So waaya kheerta, soo dhawaada dugsiye.com. Aan xoogaar idinkaga taabto waxay tahay iyo waxay qabato iyo goormay bilaabatay, in dad kale noogu imaanayaan. Si waxaa laga yaaba qaarkiin inaa hore u maqasheen, qaarkiina inaysan weli maqlin. Aa idinka dabageeyey marka insha Allah sababii loo furay, goormee la furay, casharo maxaa ka bari kartiin adinka naftirkiina aan idinla wadaago. Dugsiye officially waxaa albaabada loo furay bisha Agost 1deeda sanadda 2018kii. Ujeedada koowaad oo markaas Dugsiye loo furay waxay ahayd in aniga nafsiyan aan xilligaas oo jirtay jawiga aad u qaldanaa. At the same time waan shaqaynayay, qof mushaari ahay oo shaqaynaya, laakiin waxaa jirtay in igu filnaa mushaarkaas aan u baahnaaday meel kale oo aan income ka sameeyo. Mar dambena magaca markaa raadinayay isbedelkii aan ku sameeyey. Ko ujeedada kuwaad saasay ahayd, laakiin marka magaca Dugsiye ah helay, hadafku wuu isbedelay. Magacaas sida meesha ka cadba, Dugsiye waa magac Af Soomaali ah. Waxaana uu ka imaaday dugsi, macnaha waxaa tusaalaan meel roob oo kale haddii aa aragto, roob hadduu kugu imaado meel socdo, waddo socdo, meel haddaa ka gasho oo adiga guri yar hortiisa oo kale meel aa ka dugaalsato, macnaha roobkaas aa ka gasho, ama haddii qabow uu jiro meel aa ka dugaalsato, hadduu kuleel jiro meel aa ka gasho oo kale, something like that. Badanaa qabowga loo isticmaalaa. Meel aa dhaxanta ka gasho oo kale dugaalsi waa sooma. Marka Dugsiye asigana wuxuu dugsi u yahay ama qof dugaal u yahay aqoonta, especially qaybtan technology-ga. Magacaas markaa helay runtii visionkeyga ahaa inaa bal aan helo income dheeri ah wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay in la helo aqoon waafi ah oo high quality ah. Runtii adinkana markhaatiya ka tihiin arrinkaas, dadaalkii aan ku sameynay in maxaa ku dhahaa koorsooyinkii wax walba aan sameynayno in si aan u sameyno oo taqyiin ah oo waxeeda iyo aan hagar lahayn. Cashar walba oo YouTube ku jiro ama koorso walba oo website dugsiye.com ku jirta waxaa u duubnay kind of si honest ah, in aysan jirin wax inaan kala qabeeno, inaysan jirinin in wax hagardaama ama wax lagooye, cashar aan dhamaystirnayn iyo waxaan meel u socday meel kale la ogeyn iyo koorsooyin lagooye ah iyo oo qofka faa'iida aan ka helinin iyo waxyaalahaas dhan waa ka ilaalinay platformka. Waxaana iyo sidoo kale channelkaba intaba waxaan ku dadaalaynay, aan aad ugu dadaalaynay in Dugsiye uu noqdo meel educationka ama qualitygiisa uu noqdo mid lagu xisaabtamo. Qofkii course ka qaata ama cashar ka qaatana uusan ka shalaynin cashar markaas uu qaatay. Marka sharciyaa jiro oo Dugsiyo waa noo yaalo, tusaalaan qofka in lacag loo celi karo haddii course uusan ku qancin jiri karto. Way yar tahay, way jirtaa dad loo celiyey, to be honest, laakiin waxaan dhihi karaa 1% waaye ama laba xataa aan gaarsiiyo dadka inta websiteka dugsiya.com course ka qaateen oo dheheen coursekan kuma qancin. Badanaana waxay ahayd dadka lacagta loo celinaya dad dheheen iyo course sidaa umalaynaya iyo ma aha, macnaha sida aniga aan ugu xisaabtamayay oo aan isdhahay courska wax hebela lagu baranaa ma ahan. Marka fahmid la'aan oo kala keenaysa, laakiin inta userka course uu iska diiwaangeliyey uu dhaho coursekan ilaa waa ilaa waa liitaa ma jirto macnaha, because arrinkaas waxaa ugu taxadirnay in websiteka uu soo gudbiyo aqoon high quality ah oo qofkii qaata oo inuu wax ka fahmi maahan uusan cilad iyo wax noo soo celinayn. Horta Ilaah subxana watacaala kaamil ah, anaga ma dhamaystirani, laakiin inta bini aadan dadaali karo inaan dadaalno. Qaababka aan u diyaarinayna xataa even courses waa sida professionalka oo dadka naga horeeyay hadda adduunyada, dadkan galbeedka aad inooga horeeyaan markii wax diyaarin iyo education la dhaho. Qaababkay u diyaariyaan courseska ayaan inta badan ku dadaalnaa inaan u diyaarino anagoo tixraacayno maxaa ku dhahaa wadooyinkaas iyo wadooyinkii hore loogu soo bartay, anagoo weliba fiirinayna quality inuu noqdo mid high ah oonan magaciisii qofkuusan ku khasaarin. Marka Dugsiye 2019kii officially aan soo bilaabnay 1da Agosto Course ugu horeeyay oo aan soo publish gareyn wuxuu ahaa WordPress, complete WordPress developer. Course aad iyo aad u qiimo badan oo ahaa, dad badan ay ka faa'iideen. Coursekaas waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah maalinka ugu horeysa soo publish gareeyay ama isbuuc ugu horeeyay, yar waxaa isoo wacay oo team course qaati ka mid ahaa. Codka uu iisoo duubay ilaa markiis meel aan geeyey ma aqaano, meel inaan dhigaa u malaynayay, laakiin meesha aan isku haleynaya ka waay. Laakiin sida reality uu ku qornaa waxay ahayd, codka intuu iisoo duubay wuxuu dhahay oo hadda bilo ka hora waxaa laga qaatay uu dhahay lacag $100. Markaas courseka $10 oo joogay, lacag $100 laga qaatay, waxaa laga barayay uu dhahay WordPress iyo Joomla. Joomla another content management system sida WordPress oo kale, laakiin hadda for now dead waaye, lama isticmaalo. Marka wuxuu dhahay Joomla iyo WordPress in lii baraa $100 laga qaatay uu dhahay, wax aan ka bartana ma laha. Coursekan hadda WordPresska aad soo gelisay anoo maraya casharada ugu horeeya wuxuu dhahay difference waxaan dareemayaa aan inaba caadi ahayn. Marka haddii legendkaas uu caawna la joogo, waa salaama, aada u salaama. Runtii farxad iyo waxay ahayd aad u xoogan, dhiirigelin ay siisay. Intaas waxay ka dambeeyeen badanaa waxaan ku dadaalayna in courseskeena iyo waxyaalaha anaga aan bixino iyo qualitygooda aan check gareyno, ee noqoto xarun oo wax walba markaas aan isku imaano insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin akhyaarta. Aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Marka Dugsiye waa soo socday, waa soo socday. Hadda waa 5 sano jirsanay. Dad badana through the years nala soo socday, dad badanoo nala soo qaatay. Abaalmarintan laba week waa u sameynay. Waxaan ugu talagalnay dadka loyalka ah oo websiteka aad ugu xirnaa inaan ku abaalmarino. Dadka dhan ma wada abaalmarin karno, laakiin in nasiibka u fiirino, kadibna insha Allah wixii karaankeenaa aan bixino. Waa umaleynaa soma websiteyo oo saan sameynaa xataa inta badan ma jiraan, laakiin anaga waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in contentiyada inta ugu macquulsan aan bixi karno aan bixino. Mentorshipkeena waa aragteen, barnaamijka ugu qaalisan waaye. Haddii Soomaaliya dhan hataa lasoo baaro, barnaamijyada aadka ugu qaalisan oo ku jiraa, lacagtiis aad iyo xoogantaas aragteen, qof waahiyey ma ka bixi karo. Tons of people are free ku siinay oo hadda wax badan ka faa'iiday oo isticmaalo. Anagoona sheeganayno dhehaynin dadkaasaa maanta dhan aan soo celcelinaynin oo ugu dambeysa maalintaas anaga aan bixinayno abaalmarinta ama aan qorituur ka sameynayno dadka ku guuleystay. Wixii ka dambeeya ee sida sharciga ah oo qof walba uu paymentii bixiyey siduu heli lahaa uu helay aan sameynay, waa ka warheysiin. Courses kalaa bixinay. More than habeen markaan 10,000 gaarayna, sidoo kale ayagana koorsooyina free ku bixinay. Adiga all that stuff, bulshada wax walba oo markaas asleyna waa lagu celi karaa inaan ku celina. Anaga keligii aan fiirsanin wixii danteena ah. Danteena tusaale waxa waaye in koorsooyinkana laga iibsado, payment laga helo, sax waa danta koowaad waa, laakiin anagan inaan fiirino duruufaha wadanka ka jira. Ardayda qaar isku awood lama aha, waa la kala duwan yahay. Qof walba duruuftiisa in loo fiiriyo, magaciisii wixii possible ah aan markaas qaadano ayaan inta badan hadafkeena iyo dadaalkeena u yahay insha Allah. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa in dad wax qabsan karo oo ayaga naftirkooda bulshada wax kusoo kordhiya, noloshooda wax ku kordhiya, dadku hareersan wax ku kordhiya aan rabnaa, because anaga stepkaas soo marnay. Anaga dad badan oo hadda aan ugu mahad celinayna jira, macalimiin badan oo aniga naga horeeyay oo saas noo soo garab qabtay, maamul, dhammaan dad aan hadda soo koobi karin. Marka anagoo fahamkaas meesha aan kasoo helnay, waa runtii aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Marka insha Allah waa idinkaga mahad celinaa soo xaadiritaankiina. Qof haddii aan siinayno oo aan la dabaaldegno saddex ilaa laba qof dadka Zoomka ku jira aan siiyo, wixii markhaati ka yihiin bulshada usoo bandhigaano. Haddii qof laba qof hadlaya, saddex qof aan siinayo insha Allah usoo dhaweynaya. Waa mahadsantihiin dhammaan kheyrta commentiga. Taxkiim mahadsan tahay. Cabdirasaaq, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ayaana, thank you so much. Yeah, Nasr Muuse, waa mahadsan tahay. Abubakar, soo dhawow. Hal mar real quick aan codka idin sii inaad furi kartaan. Abubakar, waa furi kartaa codka, soo dhawow.
السلام عليكم.
Calayhi salaam wabarakaatu.
Malima ustaadi.
Waa ku maqlnaa, Abubakar, soo dhowo.
Ustaadi, waa aada ku salaamay adiga dhammaan asxaabta Dugsiye.
Thank you.
Xaqiiqatan Dugsiye markii laga hadlaayo, ani ahaan nolosheeda kaalin aad u weyn ay ku leedahay oo waxyaalo oo waxbarashadeedii laba intaa wax soo baranayay iskuulka iyo inta yar hadda jaamacadda aan ku jiro aanan faa'iidin xaqiiqatan ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Ani ahaan Dugsiye waxaa kusoo biiray 2020-kii koorsada oo PHP-ga caadi YouTube-ka ka daawan jiray. So markii dambe koorsadii markii dhex ay ii gaartay oo PHP wax badanaa ka faa'iiday, waxaa go'aansaday muddo kadib in koorskii aa iibsado oo aa dhamaystirto.
Nice.
Xilligaas oo koorsada Dugsiye aad daawanayay, arday oo form two ahaa oo form two-gayga ii bilaawanaysay. Markaasaa waxaa go'aan ku gaaray in programmingkii HTML iyo CSS aad u fahansanaa, JavaScriptna basic yar aa ka fahansanaa. Marka go'aan waxaa ku gaaray in meeshaas PHP ga ka hana qaado.
Nice.
Marka meesha aa soo galay oo website-kii Dugsiye aa ku xirnay, indhihi ii sii kala furmay oo waxyaalo xitaa badana oo af Soomaali aan arki jirin in af Soomaali ku hela aan arkay, oo cashirada qaar hadda for now waxaa iska dhahay maan ilaa xilligan 2024 haddaa YouTube-ka gashid cashiro qaar haddaa ku searching gareysid aadan arkeyna jiro. Hadda tusaale CRUD operation oo kale, qof Soomaali sharxaayo inaa heshid aad u adagtahay xaqiiqatan, ha ahaato midka Ajax ama midka caadiga.
Nice.
Every CRUD operation ma arkaysid qof sharxaayo ilaa hadda 2024. So xaqiiqdii developer ahay.
Si fiican.
Ardayda mentorka waa ka mid ahay oo waxaan rabaa dhankaas Reactiga iyo Node-ka for now inaa haddana kusoo wareegsado oo full stack waxaa ku ahay PHP iyo luqadaha caadiga HTML, CSS, JavaScript iska adeegsadaa. Dhankaas marka laga soo gudbo, aniga naftirkeyga trader iska ah oo arday caadi iska tababartaa oo dhowr arday la soo saaray.
Maasha Allah.
Maantaas oo idil maanta Wallaahi Ilaahay ka suko waxa u haya waxay tahay team Dugsiye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xitaa maku dhahay koorsooyin badanaa iibsaday intaa ka dhacay, like fiidiyoyaasha YouTube ku jira i kaafiyey. Bal dadkii oo koorsooyinka iibsaday intay joogi karaana la isdhihi karaa marka qofka YouTube keliya daawaday oo fiidiyoyaasha hadduu baa meelka meeshaas uu ka gaari karo qofkii markaa intuu baxo oo website-kii booqdo oo koorsooyinkii wixii iibsado, qofkaas koley horumar yar ma gaari karo.
Maasha Allah. Maasha
Tiim badanaa gacantu taagana arkaa intaasoo kooba insha Allah. Aad aada u mahadsan tahay awaalkaaga, wallaahi Ilaahay una gudi karaa isdhihi karaa. Maanta wax awaala kugu gudi karno oo adduunka yaala mala.
Maasha Allah.
Jazakallah khayr ustaadi. Meesha waa asalaamu calaykum.
Abubakar, aad mahadsan tahay. Thank you so much. Abubakar team mentorku ka mid yahay runtii oo mahad celinaa sida niyadda fiican aad nagu hambalyeysay. Waan rajeynaya insha Allah guul badan inaan gaarno coursekas PHP khaasatan koorsooyinka wuxuu ka mid yahay aad iyo aadka aan markaan duuway ugu faryareystay. Runtii waan rajeynaya course hadda MERN stack oo noocaas aan qorsheynaya inaan duubo oo wax walba u dhammaystiran yihiin, qofka wax badan oo developmentiga iyo anything sameynaysa. Hadda PHP wuxuu ka mid ah koorsooyinka indhaha dadka u fura qofka qaatay. Dadka inta badan waxay dhahaan course PHP dead, waa dhimad 20 sano saasaa la dhahoyaa, laakiin weli way nooshahay. Laakiin maasha Allah waa ku faraxsanahay in impactyaas aan helno. Haddana saa maqlaysa Abubakar waxa waaye waa macalin, waa almost hadda asaa YouTube wax kusoo gudbiyo, dad kaloo wax sii baraa. Waa dareemi kartiin marka qofka dadaalkiisa intaas uusan ku ekeen. Marka Abubakar aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaa siinaa oday Cabdulla, soo dhowo Cabdulle. Thank you Abubakar.
Dhawaaqa dhegihiina sida tooska u soo gaaraya waa Radio Dugsiye oo aad ka dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban ee dhererkoodu yahay HTML and CSS iyo mawjadaha dhaadheer ee dhererkoodu yahay JS. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa oday Cabdulle. Wallahi waxa waaye
Caawa gabatay. Soo dhow. Waa Cabdulla, soo dhowo. Caawa loo gabatay tiimka dhan waa gabatay.
Wallahi magaca hore magaca qaalidahay waxaa waaye cayumanaasaa ku dhacay, marka shaatigaan soo bedeshtay, marka kaftaga waa ka joojinayna. Waxaa waaye horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Khaalid. Waxaa waaye wax Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan.
Thank you.
Ammaan uma baahno iyo in la sheeg sheego. Dugsiya dadkii ay soo saartay xisaab ma laha.
Dadka ay hadda soo saaraysana anagaa ka wada mid oo waxaa waaye aad iyo aada ugu qanacsanahay dadaalka oo waxaa waaye la yaabka leh si oo waxaa waaye oo macalin MC Xamuuda iyo dhammaan team supportiga ay la garab taagan, ay nala garab taagan yihiin.
Maasha Allah.
Dugsiyana dugsi oo keliya maahay, waa bah waxbarasho.
Si fiican.
Marka waa wallahi waxay noo tahay sharaf iyo cizi weyn haddii aan ka tirsannahay beesha bahda Dugsiye. Marka Dugsiyana waxa waaye aniga waxaan IT-ga muddo ku jiraa, waa ku shaqeeyaa. Marka koorsooyin fara badanna oo ama Maraykan ama Hindi intaba waa soo maray. Marka waxa aan kula kulmay waxa waaye Dugsiye waa qaab ka duwan qaabo kale wax la isku baro, waqti la yaab laho lagu gelinayo, afkaaga hooyo wax lagugu sharxayo, wax sharaxaadina ay tahay oo keliya maaha theoretical, waa itus oo itaabsii. Codingkana waxaa loo baahan yahay waxay tahay waa inaad wixii aad samayn kartid aysan hadal ahayn.
Nice.
Projectyo fara badan, arday fara badan oo waxaa waaye oo gobolada Soomaaliya oo idil dhan iyo Geeska Africa, Yurub, waxaa waaye waqooyiga Maraykanka wada joogo, isku tixan. Haddii aad hal maalin lagu waayo, waxaa waaye weerar culusaa lagugu soo qaada oo meel kasta aa lagaa soo wacaa. Marka Dugsiye marka horta magaca waa lala helay. Marka sharafi weyn iyo cizi weyn ay noo tahay.
Maasha Allah.
Marka waa soo dad badana gacantay taagan yihiin. Marka aniga cimaamadda maanta waxaan u saarnay Dugsiye, abaabulayaasha, dhammaan ardayda, macallimiinta, taageerayaasha.
Maasha Allah.
Marka kusoo biira, kusoo biira, kusoo biira. Mahadsanid macalin. Macalin laa yashkuru llah man laa yashkuru naas. Waxaa waaye meel fiican waxaa waaye waxay ahayd waa waxaan kusoo gabagabeynaa heestii waxaa waaye macalinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal. Marka thank you very much macalin, thank you very much wallahi.
Maasha Allah. Aad iyo aad oday Cabdulle aka Khalid waxaa waaye aadaa u salaama. Wuxuu kamid yahay dadka runtii dhiiggana uu sheegayo na dhaqaajinayo mentorka. Odayaashiisoo kamid yahay, sidoo kalena dadka dhiirigelinayo, sidoo kale fadhiga naga kicinayo. Marka aadaan kaaga mahadcelinaa Khalid, insha Allah soo laabasho wanaagsan. Waxaan siinaa, waa mahadsan tahay mar kale. Shukri, soo dhawow. Haa, soo dhawow, ku maqalnaa.
Ustaad, runtii aad u mahadsantihiin. So ardayda hore ka dhawaajisay waxaad tihiin yani wax af laga sheegi karo maa waa tus itaabsiye. So waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Okay, soo dhawow.
Waxaa dhahday tartankan yani baqtiyo nasiibka waxaa dhahday all waaye dadka mentorska way kamid yihiin. So waxaa rabay waxaa ku jiro qeyb mentors yani aad siinaysid koorsooyinkaas haddii dad mentorska ka mid ah yani ee usoo baxdo eeg maa loo celinaa maadaama kooraska hore ay u heleen nasiibka kooraska ugu qaalisanaa, haddii haddana nasiibka u yeeshtaa mar labaad inay aad usoo baxda ka wadaa.
Qof mentorka
ka mid ahaa haddii mar labaad usoo baxdo.
Mentorka laba qeyb buu noqon karaa. Haddii uu already helay ninkaas almost horta waxaan samayn doonaa habeenka mentorka filter badanaa la samayn doonaa. Qofkii hore uu guuleystay waxa waaye almost waa ka reebi doonaa because ninkaas hore uu soo guuleystay, wax kaloo hadda dadka uu usii ciriirinayo ma jirto. Haddii mentorka aa kamid tahay oo paymentiga weli aadan bixinin, almost waa kusoo jirtaa. Waxaa dhacaysa paymentiyada kale kuu dhiman inay kuu noqdaan free ay kuu noqdaan. Sidoo kale waxaa aydan dhacayso what else, waxaa jirayo dad oo paymentiga all wada bixiyaa dhici karto, oo dhowr qof aa jirto paymentiga all wada bixiyey. Dadkaas hadday helaanna xalkooda ilaa hadda go'aan ka qaadanin say noqon doonaan in filterka kusoo darno iyo in markay guuleystaan kadib aa ka wada xaajoono ay noqonaysaa. Laakiin weli qaybtaas oo qofkii hadda wada bixiyey weli go'aan cad kama saarin. Maalintii insha Allah oo 20-ka bisha go'aan ayadoo aan wadanaa imaan doona ama laakiin qofka hore uu guuleystay ma soo celin doono insha Allah oo horey u qaatay.
Okay, intaas ku weydiiyey ustaad.
Thank you, thank you. Saad Raxmaan Baabale, soo dhow brother. Alaikum salaam. Ah, maasha Allah.
Faraxsanahay, soo dhawow mar kale. Muscab Kaafow, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam tukad.
Horta ustaad, horta aad iyo aad aan kuu salaamay. Horta waxaa kamid ahay ardayda maaragtaan ee dugsiga kusoo biirtay waqti hore kow dheh.
Maasha Allah.
Sanadkii 2021 aan kusoo biiray. Marka dhowr koorso maaragtaan waa ka qaatay siiba, laakiin koorsadii indhaha ii furtay oo xitaa maaragtaan lacag aan ka sameeyey waxaa waaye koorsada PHP.
Maasha Allah.
Marka waa xasuustaa systemkii ugu horreeyay waxaa ku dhisay iskuul yar oo xaafadda ku yaala u dhisay system oo maaragtaan system oo full ah oo maaragtaan iskuul ah. Marka lacag fiicanna maaragtaan waa ka qaatay. Marka waxaa dhihi karaa 2023-da ee bilowga ah markaas. Marka waxaa waaye PHP waxaa dhihi karaa waa koorsada indhaha ii furtay. Anoo ebel coding iyo waxyaabahaas neceb maaragtaan waxaa kaa daawaday meelaha kaa daawaday. Kadib baa markaas waxaa saddex balniyo koorsada bal baraabay. Aniga ku horta C# iyo Java waxaas aa soo bartay. Marka waxaa saddex bal ninka webka imaaw koorsadiina waa macnaha waa waayey. Marka yar saaxiibkii aa waxuu dhahay niyow meeshaan aa koorso amar qaatay waa macalin fiican waaye ee kasoo qaado. Marka 2023-da bishii February waa xasuustaa waa macnaha koorsa waa qaatay. 3 bil kadibna maaragtaan waxaa ka sii lacag oo maaragtaan more than maaragtaan 400.
Si fiican, maasha Allah.
Marka ustaado, marka aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye wallaahi bilaa cilmiga meesha ka faa'iiday waxaa waaye cilmi aan soo koobi karo maaha mafahmino. Marka waxaa waaye adna maaragtaan Ilaahay khayr ha ka xasuusiyo.
Maasha Allah.
Koorskaas waxaa waa 100%.
Maasha Allah.
Waxaa waaye resource kaleeto xataa maaragtaan mu baahan qofkii qaato, qofka aan hadda qaadana macnaha qofka hadda qaadana uu sheegaya koorskaas haddii aad PHP aa qaadatid banaanka ama meel kaleeto maaragtaan wax kaa jira ma fahmin. Waa contentiga aan ku sharaxday 100% waxaa maasha Allah. Marka intaas waa ustaadi.
Maasha Allah, maasha Allah. Muscab, aad aa umahadsan tahay. Runtii waa aad ugu faraxsanahay in courska Dugsiye uu kaa saaciday inaad living ka sameyso ama income ka sameyso. Runtii waa waxyaalaha aan rabno qofka markii xirfadda uu barto inuu sii horumariyo, kusii dadaalo oo wax kusii qabsado. Waana kaaga mahadcelinaa, waana kugu hambalyeynaa. Insha Allah guulo badan oo horan lehna waa kuu rajeynaa joog Ilaahay ka raali, insha Allah. Thank you so much. Ya maasha Allah, caawa waxa waaye dad badanaa lasoo faagoyaa, dadkii hore koorsooyin ku qaatay, dadka hadda. Runtii maasha Allah waa waxyaalaha la taaban karo Dugsiye aan maasha Allah ku gaarnay Allah subxaana watacaala fadligiisa kadib iyo ducada waalidiinta. Runtii maasha Allah waa ku faraxsanahay in dhalinyaradan aan arko ayagoo Dugsiye waxyaalihii ay ka faa'iideen oo koobnaa hadda ay usii bedelaan wax oo ballaaran, dad badan oo shaqo ku helay, dad badan oo maasha Allah macalimiin ah, adiga waa laiskula jiraa. Marka maasha Allah waa aad ugu faraxsanahay. Ayaan, soo dhawow. Ayaan Jaamac, haddaa i maqlaysid.
Asalaamu calaykum, wala imaqlaya?
Waalaikum salaam barakaat, soo dhawow, waa ku maqlaa.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin ardayda iyo macalimiinta dhammaan, waa salaamaya.
Thank you.
Haddii macalimiinta inoo sheegi lahaayeen in ardayda waxaan ka mid ah anigu mentor ku jirtay oo 3 bilood ka hor maybe haddaan khaldanayn kusoo biirta. Haddii marka naloo sheegi lahaa in caawa codka la furayo, waa isi soo diyaarin lahayn bandhigyo projectiyo waxaasaa nagula bartay, laakiin micnaha iyo nimcada aan haysano yaa dadka usoo bandhigi lahayn.
Maasha Allah.
Marka taasna waa gobonimo kale, laakiin wuxuu hadday saxan yihiin runta ayadaa banaanka iska imaata.
Maasha Allah. Haa, aad iyo aad.
Laba qodob baan rabay insha Allah. Anoo ma aragtay waqtiga aanan dheereyneyn, haddana laba arrin yaan usoo fuul anoo xataa xiisad leh weli ma soo korin.
Sax.
Yacni anmud ma dhihin ama ma taagin gacan. Marka caawa anoo isdhahay sanad guurada maxaa see ku sheegi kartaa?
Si fiican.
Maalmaha horta kusoo biiray Dugsiye yaa waxaan arkayay macalimiinta ixtiraamkooda, Kala dambeynta xeerarka iyo ixtiraamka meesha ka jira. Waxaan isiri marka qof kasta marka uu weydiiyo iyo anaa iska dareemay jaamacadda markaan tago, maadadaas ma dhigata anoo CSS iyo HTML maraya, yaa ardada iga sareysa waxaan ku dhahay, "Ma dhigataa waxaas? Ma garanaysaa?" "Maya." "Adi xagee ka barata hadda?" Foundation ba ahay. Marka "Xagee ka barata haddaa bilowday?" Marka waxaan ku dhihi jiray Dugsiya.
Maasha Allah.
Haa, waan arkay. Marka laba qodob baan rabay. Qodob waa ii sheeg, labadaba waxay ku salaysan yihiin Dugsiye. Koley aniga waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha Dugsiye, sida macalimiinteena iyo agaasimaheena uuna tusay.
Maasha Allah.
Marka labada qodobba idinka idinku socotaa horta, insha Allah.
Thank you.
Ardada hadda fasax iyo caqabad yar baan ku maqanay aniga. Labada qodob waxaa weeye, waxaa la lahaa qofkii aanad dadka u shukrin Ilaahay uma shukriyo. Labada qodob waxaan isiri bal intii aadan la kala tegin ama aysan qadar un adduunyo wey aysan dhicin, qofku waxa fiican inaad dhahdo, "War waxaasna waad ku khaldan tahay, waxaasna waa ku saxan tahay."
Maasha Allah.
Marka labada qodob oo ugu badan oo caawa anmud aan ku noqday waxaa weeye qodob ii sheeg oo sida guudna ay mahadcelin ay wada tahay.
Si fiican.
Wax walba waa heli kartaa, lacag kasta waa samayn kartaa, lacag waa ku iibsan kartaa, laakiin adduunyada waxaan la helin inaad meel si raaxa leh ugu noolaatid, si raaxa leh oo ixtiraam leh. Marka Dugsiye waxa keliya oon caawa usoo koray waxaa weeye inaa ardada dareensiiyo in si aan ma garanaysaaye aan meesha ku joogno, oo waxyaabaha aanan marna ilaawan waxaa weeye in anaga nagala dhigay mulkiilayaasha Dugsiye inaan nahay. Haddii caqabad nagu soo kororto, caqabad financial, caqabad time ah, caqabad maskax ahaan ama waxbarasho ahaan ah. Marka macalinkeena inaan uga mahad celiyo, ardada kale oo martida caawa noo ah, koley anaga martina loo yahay ardada. Haddii macalinku uu noo sii sheegi lahaa in codka naloo furi doono, annaga martideena waa soo dhaweyn lahayn oo waa isbari lahayn Dugsiye waxaan meesha ku hayno, laakiin taas laftirkeeda waa gobonimo, khalad ma ahan. Marka ardada midaan u sheegaya waxaa weeye adduunyada wax walba, adduunka wax walba waa la heli karaa, laakiin waxaan la heli karin waxaa weeye meel aad si ixtiraam leh haddana si dhab ah wax ugu baran karto. Dugsiye waxa keliya aan ku arkay waxa inaan si dhab oo kala dambeyn leh oo isla xisaabtan leh aan wax ugu bartay. Kow, labo, arrinta kale aan ku arkay waxaa weeye caqabad kastoo kugu soo korta dad kaa kaalmaynaya, ku caawinaya, weliba si ixtiraam leh aan lagu dareensiinayn. Lacag kasta aan baxsho aniga, wax walba aan baxsho, in ma taqaannaa aanan ciriiri ku dareemin ama inay wax iga baxeen, aan ku dareemay inaan si farxad leh oo hami iyo hadaf leh aan u dhigtay. Macalimiinteedana waa salaamaya, Sharafudiin, Cabdinaasir, Tamaam, haddii aanan kala ilaaweyn, Maxamed Deeq, dhammaan iyo intii qalbiga aan ku hayno.
Maasha Allah.
Marka qodob kalena waxaa weeye gabdhaha fursadda aniga la isiiyey waxaa ka mid ahayd, dad baa waxay isdhihi doonaan markaa hadlo gabadha waxaa lasoo dhahay hadal.
Maasha Allah.
Wallahi inaana dhihin, sababta fasax baa ku maqnaa, macalimiinteeda aan isla hadalno mar hore igu dambeysay. Marka gabdhaha fursadda ka faa'iidaystayaan ka mid ahaa discountiga. Saas oo kale discounti anoo la isiiyey haddana ixtiraam kusii joogay, haddii paymentigaas uu iga daa, haddii caqabad ay igu soo kororto. Marka Ilaahay idin barakeeyo. In taas aan maanta qodob koowaad aan sidaas dhaho yaan usoo koray. Kan labaadna, qof kastoo caawa martino ah waxaan u xaqiijinaya maalin hadda aniga waaba ku faanaya, maalin waxaa jiri doonta lagu faani doono Soomaaliya ama meel kale, wadamada kaleba la dhihi doono Dugsiya xirfadaas kasoo bartay. Marka waa soo dhaweynaya hadalkaygaasna meel ku qorto, waan ogaan doontaan insha Allah haddaan wada nool nahay. Macalinkayga waan salaamaya, waana mahadsantahay macalin gaar ahaan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadadaba ha kuu barakeeya insha Allah. Waa mahadsantii, raalli ahaadana warka waa bedi.
Maasha Thank you so much, thank you so much. Ayaan waa mahadsan tahay runtii. Qodob oo xooganay taabatay oo inaa anaga inaan taaban la rabin, laakiin waa ina xasuusisay. Runtii educationka haddii uusan ku dhex jirin ixtiraam iyo wanaag iyo qofkii haddaan la dareensiinaynin inuu yahay qofkii asiga inuu wax isku qabta la rabay, xoor culeysaa imaanaya. That's why anagana aan ka dugsiye ahaan ugu dadaalno in qofka aan dareensiino inuu meesha positionkiisa tahay, wixii caawinaad ah, wixii garab qabasho ahna mar walba aan qayb ka nahay. Runtii ayaan aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida niyadda leh aad uga hadashay Dugsiye iyo sida guud wax walba Dugsiye ku saabsan yahay ayadaa soo dhamaysay.
Runtii maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa 100%. Aad aa mahadsan tahay. Thank you.
Macalinkeeda go-isirabta be.
Caadi.
Wada Cabdi afkiisa waa furan yahay cawada.
Aad iyo aad madaxaana furan, madaxaana furan. Waa wixii oo hadal ah, insha Allah waa soo dhaweyneynaa mar walbo. Runtii waa ku faraxsanahay in dadaalkii wixii aawadnay inay miro dhalaan oo dadkii ay ayagii naftirkooda qayb ka yihiin. Runtii maasha Allah, waa hadalka gefooya, waa laga waashay ayaa. Aad amaasanta ayaan. Injineer Fariid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta madasha ku jirta.
Salaam
Runaantii Engineer, waxaan kugu bogaadinayaa hawsha wanaagsan ee dhalinta Soomaaliyeed sida cilmigaaga uga faa'iideynaysid, waqti u siinaysid.
Salaam walaal. Thank you.
Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa. Anuna kolley waxaa ka mid ahaa madasha Dugsiye. Waxaan ahay dadka xilli hore kusoo biiray oo adigu 2020-kii. Iminkana dee waxaan ahay senior developer. Hadda mid ka mid ah shirkadaha dalka ayaan u shaqeeyaa oo software developer ahaan ugu shaqeeyaa. Waxa weeye aad baan kugu bogaadinayaa. Waxaa haysaa howl adag oo run ahaantii ay muhiim tahay inaad sii joogsaysid, halkaa dadaalkaagana kasii wadid. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinayaa. Dhalinyaradana iyana waxaan usoo jeedi lahaa inay waqtigooda iyo jaanisyada ay haystaaneen iyo fursadaha la siinayo inay si wanaagsan uga faa'iidaystaaneen oo aanay dayicin. Run ahaantii markii development ama software development ama programming laga hadlayo, waa iska caqabad badan yahay, waqti badan buu u baahan yahay. Qofku inuu dadaal badan geliyo buu u baahan yahay. Caqabado badan baa kugu imanaya. Laakiinse xilliga wixii si fiican aa u fahanteed oo aad dhex gashid, wax kasta waxay kuu noqonayaan wax easy ah. Caqabad kasta adaa isu xalinaya. Marka waa ku bogaadinaya, engineer. Waxaa kaloo
Thank you.
inta badan luuqadaha isticmaashid waxay ku dhex back endigooda waxay ku xirmaan MySQL iyo waxa la dhaho iyo DB Mongo. Xagga SQL serverka iyo inta badan shirkado aad u isticmaalaan qaabka loogu xirayo ina iyana ardayda uga faa'iidaysay waa ku xirmaaneen saan filayo. Javada iyo JavaScriptiga iyo waxyaalahaas oo dhan waa ku xirmaaneen. Inaa pointiyada iyana aad bay muhiim u tahay. Waa ku mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar labaadba. Dhalinyaradana waxaan kusoo gabagabeynayaa jaaniskiina iyo waqtigiina iyo fursadiina ka faa'iidaysta. Adna waxaan ku leeyahay dadaalka halkaa kasi wad.
Thank you. Thank you so much, Fariid. Waa kaaga mahad celinaa lafihii hore maadaama aad tahay, sidoo kalena suggestionkaaga aad usoo dhaweyneynaa. Sax waaye, anaga hadda inta badan JS badanaa JavaScript ecosystemka ku dhex jirnaa. Laakiin waxaan aad u rajeyneynaa insha Allah in meelaha kalena ay diversity noqono oo luqadaha kale iyo languages kale aan fiirino. Inta badan waxyaalaha aan soo gudbino waxa aan ku shaqeynay iyo waxa anaga aadka aan u naqaano waaye. Laakiin laga maarmaan waa in waxyaalaha kaloo maqana la raadiyo, ayagana la soo gudbiyo. Marka Engineer Fariid, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Thank you so much. Ustaad Cumar Jibriil, soo dhawow ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waalaikum salaam.
Dhammaan waa salaamayaa tiim Dugsiyo meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabaan dhammaantooda. Run ahaantii horta aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid noqdo bahweynta Dugsiye. Dabcan wuxuu yahay Dugsiye maanta oo dhan ardayda ka turjumaysay. Keliya waxaan kusoo koobaya kelimado gaagaaban. Horta ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Ustaad MC Xamuuda oo runtii maanta dhammaan dadka inta ku jira heerkay maanta ka gaareen programmingka inoo ogolaaday iyo dadaalkeena. Runtii aniga waxaan kusoo biiray 2021kii, markaasoo aan ka bartay runtii JavaScript, weliba si fiican ay ii caawisay weli xilligaasoo weliba aan aad ugu wareersanaa programmingka.
Runtii haddana aan ka mid ahay qof content creator ah, oo sidoo kalena aan ka mid ahay tiimka runtii Dugsiya isku dabrida ama mentorska ka mid ah. Waana runtii guul muhiim ee Dugsiya ee ii soo hoysay.
Maasha Allah.
Waxaan u mahadcelinaa marka dhammaan tiimka iyo si qaas ah ustaadka injineer Cimriga. Ilaah kuu siyaadiyo. Waxaan kuu rajeynaynaa insha Allah caafimaad iyo guulo intaan ka badan.
Maasha Allah.
Thank you so much.
Maasha Allah, maasha Allah. Intiina aanan aqoonin, Sir Cumar Tood wuxuu ka mid yahay mentorska, weliba team core teamka oo mentorku ka mid yahay. Mentorkii horena wuu ka mid ahaa, kana uu ka mid yahay. Runtii waa hambaleynaynaa. Maasha Allah, hadda wuxuu ka mid yahay teamka aan aadka ugu faano waxqabadkiisa iyo horumarkiisa. Sidoo kale asigana waa content creator, casharo muhiim ah soo bandhiga. Marka insha Allah channelkiisa Code with Cumara ku qoran, qofkii insha Allah daneynayo, casharo badan oo aad iyo aad muhiim ah ku jiraan oo kasii faa'iideysan karo. Sa Cumar, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna kasoo qaybgalkaaga insha Allah. Star, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Ustaad Maxamed Cusmaan, dhammaan ardayda ku jirta meeshaan iyo ardayda kaleeto naga daawanaysa baraha bulshada qaybeeda kala duwan. Ustaadi, walaahi farxadeeda lama soo koobi karo. Maxaa la dhahay Dugsiyi horta, maxaa la dhahay, aniga mar hore kusoo biiray. Maxaa la dhahay, sheeg wiil aad aan u mahad celinayo oo maxaa la dhahay maraa jaamacadda mar anoo semester one oo jaamacadda u tartamayay graphic design, marka IT day ahayd. Marka anoo maxaa la dhahay wiila mar
Adoo semester one ama tartamaysid?
Haa, IT day u tartamayno.
Maasha Maasha Allah.
Marka Marka maxaa la dhahay maashaan dhanka graphic design ay ahayd, marka dhanka JavaScript maxaa la dhahay wiila JavaScript marka maan aqoonin.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahay semester one waa soo dhaafay, two, three, three waa markaas three aa dhameeyey. Marka JavaScript jaamacadda waa lagu dhigay, aniga ma aqoonin. Maxaa dhanka programmingkana waa rabay inaan soo galo, laakiin maxaa la haddaa fiiriyo oo magaalada aan ku wareegay, yani meel oo resource sax aan ka baran karo programming isku toosan maysan jirin. Haddana maadadan JavaScriptiga HTML CSS semester iskaga fiicnaay, JavaScriptina xoogaa saas ma u fahansaneen oo yani tusaale ahaan yani website yar xataa hadaa dhisa HTML CSS waa aqaan, laakiin JavaScript saas ii dhibi jirta maanta. Marka wiilkaas aa iga caawiyey. Marka wuxuu dhahay Dugsiyo website lahayaa jirto oo yani laga barto platform oo programmada laga barto oo dhahay. Marka isaga ku biir. Marka saan ugu soo biiray and then JavaScript yani saa u fahmay. Ustaad, wallahi aadaa kaaga mahad celinaya fahanti.
Maasha Allah.
Low casharada cashar walbaba resourcegiisa iyo wax san yani wuu wataa. Maxaa la cashirka yani af Soomaaliya la fahmeynaya cashirka waxyaabo meelo mugdi mugdi waxaasna muusan lahayn. Cashir walbaba yani wuu kala baxsanaa. Maxaa la koorsadaas keliya ma aha, koorsooyin fara badan oo badanaa ka gatay. Waxaan kusoo biiray, waa xasuustaa, 2021 February kusoo biiray. Alxamdulilah haddana waxaa waaye dhanka programmingka waa ku wanaagsanay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Guulintaaga badan waa rajeynaya insha Allah. Waa idin rajeynaya dhammaan.
Thank you. Thank you, thank you. Esther, waa mahadsan tahay. Waxaa waa tiimka aadka u dadaalo oo waxay ka mid tahay mentorkan hadda ka mid ah, mentorka Dugsiya qeyb ka tahay. Runtii waa maasha Allah, waa ka mahad celinaa kasoo qaybgalkeeda iyo dadaalkeeda ayadoo gabar ah. Runtii waa ogtihiin gabdhaha waa ku yaryihiin programming, kastoo gabdho badan ah haysano maasha Allah. Sanadkan mentorka sanadkan gabdhuhu soo wadaa, gabdho maasha Allah ahaan soo wadnaa. Sanadkan waxaan rajeynaya insha Allah inay qeyb ka noqdaan dadka banaanka usoo bixi doona. Marka runtii waana ku amaana dadaalkeeda iyo hamigeeda. Waan insha Allah rajeynaya in Dugsiye wax badan oo kale inuu kaasii saacido insha Allah. Thank you so much, Esther, aad umahadsantahay insha Allah. Waayahay, nf talking alaabta la dhihi jiray. Ah, Ustaad Cabdinaasir aa imaaday. Ustaad Cabdinaasir, soo dhowow.
Ustaadii, waa dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta, waa idin salaamay. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan.
Wacalaykum salaam.
Ustaadana, caawa xasuusaa galay. Waxaa soo xasuustay markii ugu horeysay arkay Dugsi adoo ka hadlaysid WordPress iyo barnaamijyadaas oo programming language aa sheegaysay, anna umaleynaya luuqad luuqadaha ka mid eh oo adduunka loo hadlo.
Luqadaha Ingiliishka Soomaaliga caadiga looga hadlo.
Inaan fahmo iska dhaafo. Haa, Luuqadahan Ah, absolutely, waa idhibaysiba haddana wax maanan ka fahmaynin. Marka waa yaabanaa.
Maasha
Jaamacadda maana gelin waagaas, banaankaa joogay. Kadib baa marka waxaa isku dayay inaa oo aan barto sida loo sameeyo sistemyada ganacsiga.
Maasha
Marka sistemyada ganacsiga xitaa ma aan magacaas u haysanin oo waxay u taagnaa database online ah. Dhowr jeer waxaa ka arkay YouTube-ka kuwa dhahayan waxaa ku haynaa database online ah aa bixinaa oo waa ku diyaan database online oo dugsi ama iskuul haddaa leedahay databasekaas aa bixinaa oo online. Marka waxaa ku fikiri databasekaas qaabkee loo sameynaa baro. Marka private aa raadiyey oo isku dayaya inaan ku barto database barashadiisa rabaa la dhahay. Ah, ama saasaa ku dhahay. Markaas waxaa la i baray oo la isku dayay in back endigii si toos la ii baray. Aan marka maku kasaya waxaas dhan waa ku wareer. Privatekii markaa dhameeyey oo meel loo socdo aan aqoonin aa kasoo baxay, waa ku wareer wala ustadi. Kadib baa marka Ilaahay wuxuu i waafajiyey marka inaa oo dugsigii aan la kulmo.
Maasha Allah.
Waana haddaa xasuustid maalina ku weydiiyey, ustaadii, barnaamijkaasaa u baahanayay sida loo sameynayo ka waran. Markaasaa waxaa igu dhahday course PHP a soo socdo, iska sug inta laga gaarayo JavaScript sii baro. Marka coursekii aa sugayay, marka YouTube-ka kasii baranaya JavaScript, alxamdulilah wax badanaa ka fahmay. The first language aan qaatay marka oo website ka qaatay PHP ay noqotay.
Si fiican.
Coursekii ugu horreeyay aan qaatay PHP ay noqotay.
Maasha Allah.
Wax badanaan indhaha igu furmay anoon wax aqoonin meelay wax u socdaan. Alxamdulilah meesha wax badan ku arkay. Kadib coursekii markaa sameeyey, wow, waxaan maa samayn kartaa, maasha Allah. Anaa marka dib isugu farxay, alxamdulilah meeshaa joogi iyo heerka aa istaagay markaa courska dhameeyey, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Heer marka dambe waxaa gaarayba systemyo aa sameeyo, alxamdulilah. Kadib courskii React aa bartay, alxamdulilah haddana as freelancer aa ugu shaqaystaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Project igu horeeyay waxaa xasuustaa oo macaamil la shaqeeyo, alxamdulilah lacag qarash fiican aa iga soo galay. Adi haddaa khayaaso xoogaa waxaa xasuustaa waxay ahayd 2K camal aa iga soo gashay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka jaamacadda maana soo galin, intaas waxaa iga filnaaday, alxamdulilah website-ka iga filnaaday.
Maasha Allah.
Aadan kaaga mahadcelina ustaadii. Mar kastana waa arday macalinkiisa ma ka weynaado, wiil waalidkiisa ma ka weynaado.
Maasha Allah.
Hore loo dhahay arday macalinkiisa ma ka weynaado. Marka say aad u mahadsan tahay, Ilaahay cimrigaaga iyo cilmigaaga ku barakeeyo, caafimaad taamana Ilaahay ku siiyo, horumarna ku rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah. Thank you. Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Ustaad Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay core teamka oo mentorka Dugsiyo ka mid yahay runtii. Maasha Allah, waxaa waaye tiimkii asigoo magaalada markaan aad koorsooyinka u bilaabeynay sameyntoodii nasoo booqan jiray oo ku jiray, i weydiin jirin waxyaalaha maxaa laga wadaa. Marka dad badan hadda ilaa saas u wareersan database, dadka maadaama loogu sheekeeyo database wax ka horeeya dadka inta badan ma yaqaanaan. Marka luqadda uu u maleeyay in lagu hadlana sax waay, kombiyuutarada ku hadlaan, dadka biniaadamka kuma hadlaan, that's why language loo dhahay. Insha Allah waan rajeynaya in confusekaas asigana laga sii baxo. Marka Sacab Naasir, aad umahadsan tahay, maasha Allah, guulo badan aan ku rajeyn doonaa insha Allah iyo wax kasii badan. Insha Allah waa yeah, thank you. Waayay, hadduu qof kale jiro soo dhaweyneynaa insha Allah. Hadduu jiro qof kale. Waay, waa mahadsantihiin. So waxaan fiirinaynaa hal mar real quick. Marka hortuurkaas ka galaynaa asxaabta YouTube-ka hal mar dulmara. With Cabdi wuxuu dhahay thank you ustaad, wax badan aan ka faa'iiday markii aan bilaabay bilowga ahaa, aad baan kaaga madacnaa, thank you so much. Sida qof offline hadduu kusoo aaday ka waran? Qof offline hadduu kusoo aado dhib malahan, waa raadin doonaa. Muna waxay dhahday Hurbad is the best. Ah, Hurbad maasha Allah la isku meesto, waxa waaye one of the best oo ku jira, maasha Allah. Xudayfa maye, weli ma dhicin. Maxamed Amiin wuxuu dhahay waxbarashada dalka Turkiga, gaar ahaan software engineering, adoo mahadsan. Haddaa software engineer rabtay, I think Turkiya hadda dhanka jaamacadahooda inta badan haddii qeybaha Englishka aadaysid, ma sheegin, inta badan dadka Turkiya ku qasbaan in lagu hadlo, laakiin jaamacadaha oo ku yaala caasimadda oo kale aaday u fiican yihiin haddaa aadi karto. Maxamed Kayse, Ustaad Axmada, top 10 programmer and thank you so much.
Maxamed markoo soo laabto wuxuuna diim dugsiyo oo mahad celinaya, gaar ahaan saxmooda. Thank you so much, aadan kaa mahad celinaya. Ardayda Reactive ku jira, ninkan legend waaye. Thank you. Maxamed Axmed, yes, boorkoona iga jabay. Cabdullaahi Conrad Cabdullaahi, thank you so much. Ustaad, xagee laga soo wacaa? Lambarka dugsiga nagala soo xiriir insha Allah, telefoonka website-ka ka heleysaa. MacBook Pro is ready, yeah, ready waaye. Sidoo ku salaamay, waxaan ahaa arday self study ah oo barta full stack developer muddo 2 sano. Waxa aan kusoo barto Udemy website, maasha Allah. Marka project aan sameeyo ah shopping cart, marka cart itemska bannerka markaan sameynayo active ka dhiga, waxaan helaa hal cilad oo ku jirta cart item styleka CSS ka. Insha Allah Discord kaasoo dhigi kartaa hadduu jiro qof cilad iyo waxa haysato Discord dugsiyey, qaybtoos linkii u yaalaa, aad kasoo shaqeyn karta insha Allah. Ayub weli lama sheegin. Danab, thank you so much. 1 million, thank you so much. 1 million project saas soo dhow, aad iyo aad, thank you so much. Mustafa wuxuu dhahay laptop may gedi kartaa? Wallahi hadda nasiibka hadduu noqdo. Laravel ma kusoo dartay? May. Sida cashara WooCommerce goormee lasoo kordhinaa? Okay, hadda WordPresska update gareyn rabnaa dhawaan insha Allah, soo gelinaynaa, markaasaan rajaynayna insha Allah. Idris, thank you so much. Idris, aada kusoo dhaweynaynaa insha Allah, guulaan ku rajaynaynaa. Waayahay, hadda marka shaqadii aan galaynaa. Horta intaan ku bilaabin idinta subaalka iga xaqiijiya sawirkiisa. Computerka waa kana, MacBook Pro M2. Specificationkiisa haddaan idin sheego, computerka intaanan ku dhawaaqin, computerka waxa waaye M2 waaye, 13 inch waaye model numberkiisa, CPU-giisa waa sideed, 10 core ku jirto oo GPU ah, RAM-kiisa waa 8 GB, memorygiisana ama hard diska ama qaadkiisa 512 waaye. Chipka ku jiro waa M2, 13 inch saa hore usoo sheegay. Wuxuu leeyahay USB-C power adapter, USB-C charger cable uu leeyahay. Marka waa original, waa kooba, waa designed in California, wax noocaasa ku qorneyd xataa even meesha eedaan xasuusanay. Yaa, waa kana. So original waaye, yeah, designed by Apple in California. Addresskooda, model numberka ku qoran, wax walba waxaa ka jeegari kan serial number uu leeyahay. Serial numberkiisa xataa idin sheegi karaa. Saa u jeegaraysaan hadduu Ilaahay kanaan noqdo insha Allah. Qofkii nasiibkiisa noqdo, haddii aniga hadda waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waa kana magaalada Muqdisho aan joogaa. Haddii qofka ku guuleysta caawa magaalada Muqdisho uu joogo, isla beri ayaan ku wareejin doonaa, adinkana waa arki doontiin. Haddii uu joogo gobolada ama meel ka baxsan wadanka Soomaaliyana, insha Allah maalmo intay qaadato aragna iyo qaabka aan u gudbi karno. Hadduu tusaale dad badan waxaa jiro Hargeysa joogo, dad waxaa joogo Burco joogo, dad waxaa jiro Garowe joogo, dad waxaa jiro Boosaaso joogo, dad gobolada Baydhabo joogo, dad Kismaayo joogaa jiro. Marka haddii asxaabtaas ay ku guuleystaan, u dhiibistiisa iyo qaabkay noqonayso insha Allah waa ka wada shaqeyn doonaa. Laakiin haddii qof meelahan dhow aad tahay, tusaalaha Afgooye oo kale ama Muqdisho hareeraheeda, isla beri wuu kusoo gaari doonaa insha Allah. Haddaa Guri Ceel oo kale aad joogtid, waa insha Allah iyadana qofka lagugu soo dhiibi lahaa ama qaabka usoo dhiibi lahayn waa ka wada shaqeynaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa in qofkaas aan gaarsiino meel walbo dunida ka joogo. Hadduu adduunyada meel kale wadamo kale joogo, dad badan waxaa jira oo adduunyada jooga, UK ana lagala socdaa, waxaa laga socdaa Sweden, Euro oo dhan laga socdaa, America dadaa jooga, Asia dad joogaa jiro oo Bangladesh, India dad nagala socdaa jiro, dad Malaysia nagala socdaa jiro, maasha Allah. Marka waa Dugsiye International waaye. Ya marka sida balanka ah, haddii qofkaas uu Muqdisho joogo, asxaabta Muqdisho joogta haddii ku guuleystaan, insha Allah isla berito ku wareeji doonaa anigoona wax waragelin insha Allah, waana soo gudbin doonaa. Tartanka sugu dhacaa marka saa soo sheegnay, waxaa ka qayb geli doono, hadduu Ilaahay kanaan noqdo, liiska idin sheego. Liiska waxaa ka qayb geli doono 278 qof aa ka qayb geli doonto. So 278 qof ninkii nasiib leh ayaan kasoo dhex bixi doono. Haddii dugsiyo dhan la dhihi lahaa 5K gaari lahayd marka, laakiin hadda maadaama aan dadka soo yareynay oo shuruudihii aan xoor adkeenay, 278 noqotay. 278 xataa even waxay ku imaaday ardayda mentorka kusoo darnay, maadaama mentorka ardayda ay yihiin arday oo special ah.
Waxaaga ma khasaarin insha Allah, asni joinin oo nasiibkaaga hadduu yahay 100 qof waa kasoo dhex baxaysaa. Okay, so taas marka waxa waaye kow 278 qofaa ka qayb galayso tartanka oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo dalal kala duwan jooga, dad caasimada jooga, dad magaalooyin kala duwan jooga, haba u badnaadaan dad oo wadanka jooga qeybihiis kala duwan haba u badnaadaan, laakiin wadamo badanaa ku jiraan. UK a kamid ah saa idiin sheegay, Sweden a kamid ah, Norway a kamid ah, Turkiya kamid ah, a lot of wadamo badan oo dibadda ah aan nagula jiraan. So South Korea, wow, meesha lama geyn karaa umaleynaa anigaas baash inaan ku qadeynay naqanaya. 278 qof, 75 qof aa Zoom ka joogto. Badanaa dad waxay u badan yihiin oo alquura dadka guuleysta, laakiin waxaan rajeynaa caawo qof maayga inta qabsado oo dhihi karo waa joogaa. Aan aad u rajeynaa inuu noqdo insha Allah. Dadka maqan xoora culeys nagu keenaya, qof joogo oo fadhiya Allah ka dhiga qofka ku guuleysanaya. Sidoo kalena insha Allah ilah waxaan ka baryaa qofka ugu aadinaya qof oo u baahan oo wax ku qabsanayo shaqadiisi wixiisa Allah ka dhigo qof oo macnaha si kulli dhammaan waa loo wada baahan yahay, laakiin insha Allah qofkii Ilaahay nasiibkiis ka dhiga waa kaasa. Waxaan usii rajeynaa qof walba nasiib iyo guula u rajeynaa. Shaashadeyda in la wadaaga waxaan isticmaali doonaa website la dhahay Randomizer oo hore aan u isticmaali jirnay. So waxaa marka dhiman, ogaada, caawa keliya maaga bixinoonaa. Waxaa noo dhiman habeenka 20-ka bisha koorsada mentorka bixinaynaa, saddex ee koorso saddex qof aa siin doonaa, free ku siin doonaa oo heli doono maxaa ku dhahaa, saddex qof oo ka mid ah ii sheeg ardayda ayaan siin doonaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Iyo habeenka 25-ka bisha aan bixin doono iPhoneka weli asna hoosteeda. iPhoneka habeenka 25-ka bixin doonaa, isaga hadda ma bixin doono. Asigana insha Allah sidan oo kale aan ugu qaban doonaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Asigana haddaa idinka xaqiijiyo oo waa kana iPhoneka waa 15, weliba colorkiisa specificationkiisa hadaa idin sheego waa 256 waaye, natural titanium waa colorka aan jeclahay waaye, maadaama waxa aan jeclahay nafsadeeda soo qaaday kan. Haddaan qaada lahaa color doordili dhinaca naturalkaan qaadanaa. So natural titaniumka waaye, 15 Pro Max waaye, 256 waaye qaadkiisa. Waana originalka oo internationalka waa, weliba lambarkiisa lambarka internationalka waa haddaa idin tuso. Kulley dadka mobilada yaqaana yaqaano modelka internationalka waa noocaan soo qaaday. Haddaa fiirsaan wadan walba waa lagu isticmaali karaa. So yeah, insha Allah marka khayr Allah ka dhigo, nin walba nasiibkiisa ayaan tijaabinaynaa.
Ustaadii, odayga hal kelmad ma la siin karaa? Hal kelmad afeef ah.
Haye.
Aniga markaan Soomaaliya joogo waxaa la dhihi jiray Khaalid Kaluundi. Sababta aad u jeclahay sabalba waa iyo siyaaraba waa tegi jiray. Marka maadaama xaqayga aan hore u soo qaatay, afeef waxay iga tahay lacalla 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 haddaan ku guulaysto, tiimka qofta ku jirto aan sii lahay waa ogahay. Marka halaysoo duceeyo ma qaadanayo, laakiin qofka aan sii lahay diyaar ay tahay. Haa, horaa u cune, horaa u cune ani, haa.
Okay, insha Allah waa afeef haddii Ilaahay
Haa, afeefteeda waa sii horumarsaday.
Waa dhan yahay warkaas insha Allah. So waayahay.
Good luck, good luck everyone, nasiib wanaagsan.
Nasiib wanaagsan insha Allah, nasiib wanaagsan qof walba insha Allah. Waxa waaye waxaan u rajeynaynaa guul. Waa dadka o dhan ma guuleysanayaan, kuley hal qofaa guuleysanayo. Dadka qofkii guuleysta marka insha Allah waa u rajeynaynaa insha Allah. Marka waa i fahanteen dadka 278 qof waaye. Marka haddaan hubiyo. Okay, so waaya. Real quick liiska aan mar isku soo aadinoyaa, wax yar ii dulqaata. Waaya.
Ya shaashadda idinla wadaago real quick. Sidoo kalena saa idiin sheegay, baasha waxay ku dhici doontaa si cadaalad ah haddii Ilaahay kalaan noqdo. Ma jiro qof hadaa isdhihina macalinka qof gaaro intuu soo qabtay uu soo calaamadeystay, ma dhaceyso. Insha Allah liiska inta ku jirto ayaan soo qabanaynaa, ayaan magaciisa qorituur ku sameynaynaa. Qofkii helo, ani already waa iga soo baxday baashaan, waxaan qof ugu sii celiyey ma jirto macnaha. Okay, si niyada igaga soo baxday, waxaan rabaa si niyad inaan ku bixiyo oo magaciisii ay qofkii markaas nasiibkiisa lahayd ay gaarta rajeyna insha Allah. Are you ready? Share adoo screenka. Let's see, randomizer. Okay, so maxaa ujeedaan? List randomizer ma ujeedaan website-kan? So waxaan sameynaynaa structure sida soo socota waaye, ila fiiriya. So waxaan sameynaynaa listiga inta ku paste garayn doonaa. Markaa ku paste gareeyo, quantity one aan ka dhigi doonaa. One-kan waxa waaye hal qof keliya noo soo qabo waaye. So hal qof keliya lasoo qabanayo marka waxa waaye qofka guuleysta waaye oo meeshaan soo galo. Okay. Wait, let's see, yeah. So marka meeshaan return markaa dhaho, tusaalahaan fiiri, custom list ii dooran, liiskaana hadda ku jiro. Let's say magacyada inay kuwan yihiin kasoo qaad, meeshaana qofka magaciisa kasoo bixi doonaa. Okay, markii aan dhaho return aan dhaho, isla markaa sheep aa la doortaa, ujeedaan liiska waa kana, sheep qofkan waaye. Haddaan mar kale ku celiyo, qof kalu dooranaa, mar walba qof cusub oo dooranaa. Horse sometimes waa laga yaabaa inay soo laabtaan, laakiin waxaa ujeediin in mar walba uu qof baqtiyaa nasiib random u sameynayo, uu qof soo tuurayo. Marka liiska inta ku paste gareynaya, inta qof oo soo apply gareysa emailadooda, qof walba emailkiisa waa yaqaanaa. Emailka meeshan kasoo baxo ayaa wuxuu noqon doonaa qofka ku guuleysta caawa hadduu Ilaahay kalaan noqdo ee abaalmarinta MacBook Pro. Dadka soo harayna insha Allah niyada kheyr u sheega. Laba abaalmarin kalaa dhiman, iPhone 15 kiyaa dhiman, mentorkiyaa dhiman. So insha Allah qofkii caawa guuleysan waayo habeene kaloo jaanis heli karaa. Marka insha Allah diyaar ma nahay? Maleyla fahmi qorshaha sida wax u sameyn rabno iyo sida aan maxaan ku dhahaa aan u qori tuuri rabno? Malisla fahmi? Dad maqana dee inaan ku celimay ma ku celinayno. Okay, bobsiya la dhawayaa, bobsiya waayahay. Insha Allah marka Ilaahu khayr ka dhig. Bismillah, bismillah, bismillah. Liiskan soo wada qaada hal mar real quick. Okay, Ilaahu khayr ka dhig. Waayahay, 78, 278 qof waa soo qaaday. Shaashadda ma loo jeedaa? Okay, bismillah. Rabbi yasir wa tucasir cawnaka yaa. Waayahay, bismillaah. Liiska kuwaan horta naga tir. Liiska control V aan dhahay, waa kana liiska emailada dadka ka qaybgeli doona, qof walba meeshaan uu ku jiraa. So kuwanti waa one. Bismillaah, aan ku dhufano. Bismillahi raxmaan raxiim. Yasir wa tucasir. Waxaa leeyahay return. Kow, labo, saddex. Waxaa ku guuleystay xidig787@gmail.com. Qofkan iyuu yahay? Aan fiirino. Qof jooga ma yahay ninkan? Xidig wuxuu joogaa Hargeysa umalaynaa. Xidig ma joogaa?
Xidig qof jooga muu ekaa umaleynaa looya. Xidig manala joogaa? Ashrafdiin salow.
Hello, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa in la caafimaad qabo insha Allah. MC, horta si fudud oo ku doortay aad daawat maalin, inkastoo ani aanan ku jirin tartanka, laakiin dadka aad pressure ku dareemaya kamid ah ma aqaan. Anyway, qofka ku guuleysta qof maqan uu egyahay kuley. Asxaabtii hadda dhan ku heysa inaa baxnaa roonaa inay baxaan oo roneed, maybe inay ku guuleysan lahaayeen.
Waay, insha Allah nasiib ninkaas Xidig insha Allah nasiib u rajeeya. Nasiibkiisay noqotay inuu waxaa laga yaaba xataa ka warhaynin abaalmarinta aan bixinayno, laakiin wuxuu kamid yahay ardayda dugsiga oo dhowr course ka qaatay uu kamid yahay, mentor ka mid ahan, laakiin wuxuu kamid yahay ardayda dugsiga koorsada caadiga uu qaatay uu ku jira. Marka waxaan u rajeyneynaa insha Allah guul, waan u hambalyeyneynaa. Asxaabta kale insha Allah habeene kalaa noo dhiman, laba habeen kalaa noo soo socoto. Markii tangible waxa laga hadlo iPhone 15 Pro Max yaa noo dhiman insha Allah. Computerkan qofkan Hargeysa inuu jooga u badinaa weliba numberka uu wato lambar oo maaha lambar local waa, laakiin number oo Hargeysa uu wataa. Marka insha Allah saa umalaynayo asigaa hadda ku guuleystay. Marka haddii Ilaahay kala noqdo waa raadin doonaa ninkaas xaaladiisa iyo siday noqon doonto insha Allah. Marka wixii kasoo kordhana hadda haddii aan heli karo ayaan isku dayaa real quick iyo kaadiya. Dadkii jiif oo sugayay maysan helin, laakiin inaan helaan isku dayaa. Okay, shaashada aan joojiyo, waa iqsoya. Arrinka la yaab kale wuxuu yahay Xidig userkiisa waxaa la sameeyey 2024-ka 24-ta bisha lixaad lixdeeda oo ninkan isdiiwaangeliyey. Waa goor dhow macnaha. Wow, maasha Allah. Qof cusub waaye qofku guuleysta, because hadda userkiisa xilliga la sameeya ujeedaa waa bisha lixaad lixdeeda, waa 2 bil ka hor, 2 bil ka hor waaye. Wow, nasiib badan ninkaas, maasha Allah. Waayahay, insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay Xidig hambalyo. Waa raadineynaa ninkaas, nin oo noo dhow ma ahan, laakiin insha Allah saa ku gaarsii karna waan gaarsiineynaa haddii Ilahi kala noqdo. Sida uu dhaqsiyaa badan oon ku gaarsii karnaa ku gaarsiineynaa abaalmarintiisa, maadaama uu shuruudda soo buuxiyey, qeybna uu ka yahay Adinkan insha Allah dadka aan helin, insha Allah habeenada kale aan insha Allah nasiib kale idin rajeynaa inaad qayb kasoo noqotaan oo aad ka qayb gashaan haddii Ilahay kalaan noqdo. Haddaadan helin, waa maxaan ku dhahaa, minallaahi waaye. Haddaa hesho waa kaasaa minallahi, labada dhinacba maku qornayn inaadan helin. Kulli laba jeerba guuli gar laba qof kama qoslisiisaa lahay. Marka ninkan waxay nasiibkiisa noqotay inuu asiga u helo, weliba asoonan joogin meeshii uusan kasoo qayb gelin. Insha Allah waxaa laga yaabaa inuu iska soo tala saartay oo waxa waaye garbihiisi wixiisa lasii hayo. Marka runtii insha Allah waa jeclaa lahaa qof meesha fadhiya inuu helo, laakiin ma suuragelin, ma suuragelin, ma suuragelin. Waa ka xumahay insha Allah, laakiin u rajeeya ninkan kheyr u rajeeya. Ma aqaano sababta Dugsiye mar walba tiimka markaas jooga ayaa ma helayan, dad maqanaa helo. Marka waxaan ma shardi waxaan ka dhignaa in dadka ay soo wada xaadiraan, qofkii aan joogin aan dhahno qof aan imaanin mala siinaa. Okay, so labada habeen soo socota go'aanaan kasoo saari doonaa arrinkaas, qofka in uu imaado ee shardi tahay, hadduusan imaaninna aanan baashaas siin doonin hadda maadaama ayna gudubtay. Laakiin iPhoneka iyo mentorka waxaan ku dhawaaqi doonaa in qofka uu imaado. Weli final ma ahan, waa kasoo shuuran doonaa, waa kasoo shuureyn doonaa. Waxaan jeclaan lahayn qof nala fadhiyo inuu noqdo. Ani aadaan u jeclaa arrinkaas, in qof meesha joogo oo waqti soo bixiyey oo imaaday inuu noqdo, laakiin ninkaan nasiibkiisa noqotay ma ka xirxiri karno. Nin oo Ilaahay wax u wado ma ka celi karna, waa maya, waana laga awood badiyaa. Marka insha Allah waxaa sameysaa insha Allah labada habeen soo socoto waxaan ku dadaalaynaa inuu qofka inuu imaado ay shardi noqoto, hadduu imaan waayana ku celin ay noqon karto. Laakiin weli final ma ahan arrinkaas, waa go'aaminaynaa, waa ka hadlaynaa hadduu Ilahay karaano insha Allah. Qofaa YouTube ka hadlooyaa laleeyahay, yaa qofka YouTube ka jooga? Okay, commentiyada aan fiirin. YouTube ku joogaa loo yaa qofka YouTube? Please hal mar soo hadal haddii aad YouTube-ka joogtid. Ma Cabdullahi Santos adiga miya? Muu maleynaya qofka jooga inuu yahay. Emailka waxaa waaye xidig waaye, waxaa ku qoran xidig787@gmail.com. Emailka waa idiin sheegay, waa nina isnaqaana xataa maaha xaqiiqatan markaan runta idan kala hadla, nina aqaana xataa ma ahan, nasiibkiisay noqotay. Marka wax kama qaban karno. YouTube-ka qof jooga hadduu jiro, may ma mu malaynaya bro, ninkaas ma joogo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam tukat.
Waa Cabdiraxmaan weeyaan. Waan la hadlay wiilka walaa ma macalin, waa Cabdiraxmaan weeyaan. Ma isticmaalo wiil meelaha 15 daqiiqo dib aan ku sugay inaan soo galo.
Si fiican.
Ma ogeyn inuu dib waan wacay.
Ma istaqaanin qofka? Waa istaqaani miya?
Lambarkiisaan ka dhex wacay shaxda.
Okay, shaxdaa ka fiirisay miya?
Ah.
Okay.
Wuu soo galayaa mar dhow markaa inta ku jirno insha Allah.
15 daqiiqa soo soconaa moo dhahay?
Ah, waan soo degsanayaa.
Okay. Nasiibow ay dheheen, nasiibow.
Cabdiraxmaan waan ku salaamna, laakiin aniga emailkan kasoo dhexal rabna wax yar kabacdi sheekada waan ugu fashilaysa.
Maya, ninkaas nina isnaqaana xataa ma aniga taa xaqiiqda idinkala hadlo, waa nina aqaana ma. Sidoo kale userkiisana wuu cusub yahay, dhowr bil koolaa la sameeyey. Marka nasiibkiisa nin oo wax soo wadowba ahayba. Ergaawod uu joogo waa okay. The issue waxa waaye.
Macalin, aniga waxaan soo jeedinaa in qorituurkan lagu celiyo meesha.
Hay.
Waxaa laga yaabi karaa inay ka shaqaysatay AI-ga, maadaama xidigtiyaa la dafay. Marka ninkan waa naga caqli badiya anaga. Marka usernamekiisa waa xidig. Marka xidigaa soo loo jeedo, marka madmadow lama qaadanayo. Qaraarka caadi iska waay waa, laakiin waa ninkan waa nafar sameeyey. Reer waqooyi dadku waa ka horeeyaa mar walbo.
Ah, way waa ninkan nasiibkiisa waaye, ilaah uu qadaray insha Allah. Laakiin next time waxaan isku dayi doonaa tiimka imaanayo inaan xaadirino, aan dhahno ma joogta haa, haddii uusan joogin inaan ka bixinaba liiska insha Allah. Marka nooc walba ha loo cabira ladhowa qaraarka aad dareemayo miya kheere. Insha Allah nasiibkiisuu noqda ninkaas, ha loo duceeyo insha Allah, isha ha laga bixiyo, Allah u barakeeyo. Waa Ilaahay u saqiray oo qeyb ka dhigay inuu barnaamijkaas helo. Marka uu noo imaanaa oo dhahay waa sugaynaa xoogaa haddii uu
Banayaa loo gelin lambarkiisa banaanku ah public.
Maya, waxaan sameynaa videogan almost down aan ka dhigaynaa. Videogan published ma lagama dhigaa, baraafadaad ka dhigaynaa isla markii si aysan dad kale kala ani meeshas in la arkayo muu malaynayninba. Waa pageka waxaan umalaynaya user keliya inaan odayga waa xaqi Cabdiraxmaan ninka naga weydii haddii uu soo dhow yahay. Dad badanaa ninkaas u qaraarsanee aa lagu cilbaxine ayadii ku darsanne.
Waa uu ku jira MC.
Ya.
Waa kana Guuleed Cabdi.
Ma imaade?
Haa, waa ka gacanta soo taaga dheh.
Guuleedda imaada, soo dhow. Caawa waxa waaye nasiibaa ku furtay.
Haddii uu furo karana video noo furo.
Maasha Allah, haloo tufo ninkan insha Allah. Aniga saasaa soo jeedina, haloo tufo ninkan.
Caafiya, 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 caafiya.
Haloo tufo ninkan, aniga saasaa qaba insha Allah. Waa ninkan wixiisa waa helay, haloo tufo, isha halaga bixiyo insha Allah. Ilaah
Waxay u badan tahay asagaaba ugu mudnaa, magaciisana waa Guuleed, saasuu ku guulaystay, hooyadiisa ugu talagashaba haa.
Ani marayni inay kuftaa rabaa nolosha.
Soo dhowow Guuleed aawe.
Halow ustaadana maqashaa?
Waa ku maqalnaa. Waa nin oo wadanka taa joog muu ekeedee timahaaga sawir kuu saar ma adiga?
May, waa Kaynaan bay saara.
Keenaan miya ninkan? Maasha Allah, soo dhowow.
Ah.
Caawa waxa waaye adoo maqanaa nasiib kusoo doontay dugsiye.com aa mar dhow iska diiwaangelisay bisha lixaad. Waxaa la tartamaysay dad 2019-ka isdiiwaangeliyey. Waxa waaye nasiibkaaga aad ugu xoogan yahay, waxaa ku guuleysatay computer aan bixinaynay inaa horey u aragtay. Mala socoto horta barnaamijkan mise caawa una ka war heshay?
May, waa la socday ustaad.
WhatsAppkan kaala Facebookan postigaagii lahaa hore lay soo duceeyo, midhaa ducadii baa igu dhacday.
Maasha Allah, haddaa la socotay waaba okay. Waxaa darnaaleed inaad dhahdi war kama heninba marka.
Haa.
Toosna Toosaan kuu raaci lahayn.
Ma la socday.
Marka maasha Allah, ninkan noo soo dhawow computerka. Waa kanaa koley si kugu soo gaari doono, waa wada xiriiri doonaa, gacanta ku hayaa. Beriba wixii ka bilowdo waxaan ku dadaali doonaa inuu kusoo gaaro iyo siduu kugu soo gaari lahaa inaan ka shaqeyno. MacBook Pro M2 13 inch 512 SSD 8 GB RAM ah iyo maxaa ku dhahaa 10 C core-ka meeqa waa? 10 GPU oo core ku xiran. Marka soo dhow, insha Allah ku hambalyeynaynaa.
Waa aad baad mahadsantahay, waa aad ustaad. Laptop la'aan baaba soo bahal dal oo daalay baan iskaga bacbacsan jiray yaamahan. Aad baan ugu baahnaa wallahi, nasiibkaasi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa qof oo waa rajeyneynay, qof oo u baahan inuu Ilaahay ku aadiyo adigana insha Allah Ilaahay waa kaa dhigay. Marka fikradaada ama waxaad ku cabiri karto laba iyo hal waxaad dhihi karto insha Allah arday badan oona kula joogto ay kula tartamayeen oo nasiibkooda aan naqanaa jirto. Marka hadda nasiibkaagu noqday, maasha Allah.
Wallahi ustaad, horta aad baan horta adiga kugu mahadnaqayaa.
Thank you.
Kolley iyagana dee nasiibku weli waa harsan yahay oo mentorkii baa hadhay oo iPhonekii baa hadhay oo iyagana nasiib wacan baan u rajeynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa u sheegay.
Insha Allah isagana Bahalkan waxaan rajeynaya inaan kaga faa'iidaysto haddii Ilaahay idhaahdo.
Hana lii tufa dheh ii tufa.
Ah, layto.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa Guuleed magacaaga siduu odayga noo sheegaba wuxuu dhahay magaciisa guul ahba. Marka Marka maasha Allah, waa magacaaga iyo waxaa isla helnay.
Ah.
Ilaahay kheyr ha kaaga dhig. Waa abaalmarinta ugu horeysay oo tangible aan bixino. Awal koorsooyin iyo waxbaa bixi jirnay oo online iyo wax iska ah hadda, laakiin abaalmarinta ugu horeysay tangible aan bixino waa kugu xusuusan doonaa insha Allah. Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa kuu tufnay. Guulaa kuu rajeynana. Ceerigaabaa joogtaa lidhah?
Haa, saa halkaas ustaad joogaa. Hargeysa adigu 600 oo kilomitir u jirtaa, laakiin Hargeysa waa helayna qof Hargeysa jooga oo iga qabta alaab.
Okay, insha Allah Hargeysa qof keen naftirkeeda in la raadiyo naqanay. Adiga waa ka sheekeysan doonaa siduu kugu soo gaari lahaa haddii Ilaahay karaa noqdo, sida ugu dhaqsiyaha badan oo gacantaada kusoo gaaro aan rajeyneynaa insha Allah, haddii Ilaahay karaa noqdo. Marka waa ku hambalyeynaa, habeen wanaagsan. Asxaabta kale ayagana insha Allah weli nasiibka waa noo harsan yahay. iPhonekii noo harsan, mentorkii. Runtii dadka qaar mentorka ma dareensana. iPhoneka iyo computerka asaa ka qiimo badan. Qof markii uu xirfadda wixii barto asigaa gadan kara waxyaalahan, asoon qof u baahan, asoo nasiib ka qayb galin, asigaa lacagtiisa ku iibsan kara iyo shaqadiisa iyo xirfadiisa. Marka insha Allah ninkan ha loo duceeyo, Ilaah ha u barakeeyo. Intaasaa kusoo khatimeynaa barnaamijkeena. Laba iyo hal qof kale haddii uu wax ka dhahayo waa soo dhaweyneyna ayadan insha Allah. Allah u barakeeyo, maasha Allah. Maxamed Arsh, wow, legend, soo dhow. Nin culusaa soo laabta caawa. Maxamed Arsh.
أهلا وسهلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salaam
Dhammaan waa salaamantiin. Ah, ustaad seeta.
Maasha Allah.
Maqashaa maleyna.
Si fiican dhankaaga.
Dhammaan waa salaamantiin bahda Dugsiye, khaasatan alustaad MC Xamuuda, sidoo kale injineer Sharaftiin, injineer Cabdinaasir, injineer Cumar.
Thank you.
Dhammaan lafii hore waa salaamantihiin. Sidoo kale ardayda cusubna waa soo dhaweynaa. Saaxiibkeena Xidigna isagana sidoo kale nasiibka caawa uu yeeshay markii ugu horreeyay Dugsiye ee qabatay, islamarkaana ustaad MC Xamuud uu qalbigiisa Ilaahay uu soo geliyey inuu barnaamijkan uu qabto. Hadiyada ugu horeysayna oo saaxiibkeena hele, waxaa u rajaynaynaa nasiibkaasi waa nasiib aad u wanaagsan, qof aad u wanaagsan waa isagana. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa anagana qof walba oo inaga mid ah inuu qalbiga u furo walaalkeena, marna saaxiibkeena. Sidoo kale dhammaan ardayda mentorka cusub hadda ku jira ayagana waxaan ku bogaadinaa in ay waqtiga ka faa'iidaystaan, iyo sidoo kale MC Xamuud intuu nool yahay nafta ay ku jirto inay ka faa'iidaystaan.
Oo hadda ustaad ma jiro oo page ama koorsooyin oo sida hadda daacadnimada ku saleysan u bixinayso, koorsooyin loo bixinayo iyo sidoo kale dhiirigelinta motivationka oo loo sameynayo ardayda iyo dhammaan isku xirka ardayda, sidoo kale teamworka, wada shaqeynta, wax walba ay noqoto.
Thank you.
Ani sidoo kale aad ugu mahadsanahay oo mar walba waxaa ugu mahadcelinaa maamulka iyo guddoomiyaha guud ee dugsiga Dugsiye.
Masha Allah.
Marka wax badanaa ka faa'iidaystay, alxamdulilah, ilaa haddana waa ku shaqeeyaa. Anoo shaqeynayo waxaa ka doorbiday in Dugsiye wax badan aan kasii faa'iidaysto oo shaqooyinkayga aa bedelo. Hadafkayga ugu horeeya oo ahaa, alxamdulilah, ilaahina hadafkayga waa ii rumeeyey iyo riyooyin badan oo aan lahaa oo waxyaabo badan aan iska bedelay, alxamdulilah.
Masha Allah.
Qof walba waxaa u rajeynaa in uu go-aankiisa uu ku taagnaado, uusan marna uusan ka shakin, marna uusan ka bixin in Dugsiye wax un waa ka faa'iideysaa, mee wax inaad ku khasaarto lacagtaas iyo waqtigaas inaad fiiriso maa, balse go'aan hadday kaa tahay inaad wax barato oo wax badan aad ku qabsato, noloshaada aad ku horumariso iyo qof walba inaad caawiso, waa gaari doontaa higsigaaga.
Masha Allah.
Soomaalida waxay ku mahmaadeen ninkii geela raaciyo ninkii geenya fuula waxaa loo gon leeyahay kala garo Dugsiye iyo MC Xamuuda. Marka aada umahadsantihiin, haween wanaagsan dhammaan.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much.
Aada umahadsantihiin. Waxaa insha Allah.
Aad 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 mahadsan tahay, Maxamed. Aad iyo aad mahadsan tahay. Thank you so much. Thank you so much. Cabdullaahi, soo dhawow. Maxamed Aar wuxuu kamid yahay tiimka Dugsiye, maasha Allah, oo jaamacadiisa iyo wixiis dhan waxay ahaayeen wax kaloo baranayay intaad codingka halkaan uu ka bilaabay. Runtii, maasha Allah, hadda meel fiican u maraa. Waxaan rajeynaya insha Allah guulo badan aan u rajeyn doonaa hadduu Ilaahay karaamo, insha Allah. Cabdullaahi Ibraahim, soo dhawow. Cabdullaahi Ibraahim, taa maqla, soo dhawow. Cabdullaahi waxaan maleynayaa inuu maqloonin. Maxamed Saciid. Maxamed Saciid, soo dhawow.
Horta ma la maqlaa, ustaad?
Ha, aad iyo aad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waalaikum salaam.
Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan u hambaliyo saaxiibkay Guuleed
Maasha Allah.
Oo caawa nasiib u yeeshay inuu laptopka ku guuleysto. Waan u hambalyeeraynaa, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu mataqaanaa si fiican uga faa'iidaysto, Ilaahayna uu barakeeyo.
Si fiican.
Idinkana mataqaanaa tiim Dugsiyana waan u hambalyeynayaa sanad guuradii shanaad oo dabaaldegeedu hadda yar socdo.
Thank you.
Intaas baan rabay inaan mataqaanaa hambalyadaas aan saaxiibkay la wadaago.
Maasha Allah.
Tiimkii harena waxaan leeyahay waa laba kala haray tiimka mataqaanaa caawna soo jooga waxaan leenahay laba hadiyadood baa haray. Dee soo ducaystay ninkaas Facebook kasoo ducaystay, aan Facebook iyo TikTok iyo soo ducaysan.
Waa la soo arooriyey dacada.
Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, hadeer anuu Puntland baan joogaa. Puntland hadeer shirkadda Golis baa waxay ka qabanaysaa barnaamij isna nasiiba oo gaari Harrier lagu guuleysanayo. Bal kaa igu soo duceeya, kaa igu soo duceeyaan leeyahay gaariga.
Maasha Allah.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ilaah ku waafajiyo insha Allah wixii khayr ku jiro insha Allah. Thank you. Maxamed Saciid, thank you so much. Cabdiraxmaan Maxmuud. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ayo.
Codkaa uu gogo'a.
Halo. Ii maqlaysaa?
Hadda weli still waay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hada ku maqalnaa, Cabdiraxmaan, ku soco.
Dhammaantiin aad baan idin salaamay, habeen wanaagsan.
Waalaikum salaam, habeen wanaagsan.
Halo.
Halo.
Halo, hadda ma maqlaysaan?
Haa, ku maqalnaa, maasha Allah, ku soco.
Horta habeen wanaagsan, aad baan ugu faraxsanahay inaan tiimka Dugsiye ka mid ahay. Horta wallahi barnaamijka qorituurka Dugsiye, waxaan anigu kusoo biiray Dugsiye mentorshipka qorituurkan baa maxay ahayd inay u ahaa, ma garanaysaa, hordhac oo habeenadii qorituurka la tuuri jiray baan insha ayaan habeen kasta joogi jiray oon, ma garanaysaa, waan waayay dhowr habeen.
Maasha Allah.
Marka wax xiisihiisa, ma garanaysaa, aad baan u dareensanaa. Saa darteed caawa meel gaaray joogo, ma garanaysaa, saas khadkiga gogo ayaa waxaan xiiseynayay inaan qorituurka iyo xiisihiisa, ma garanaysaa, aan ka qayb qaato.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka saa darteedna maadaama tiimkii commentiga maanta dhan aan fixinaynay, markaan arkay inuu qof ku guuleystay asxaabteena ka mid ah oo macalinkuna yidhi qofkaas waxaan u malay inuu Hargeysa meelahaas joogo, maadaama taloo soo mato nambarkiisa meesha ka qorto, waan wacay. Waxaan ku niyo hore usoo dejisa suumta saaxiib, laptop $2,000 ku dhow baa ku guuleysatee. Markaasuu barnaamijkan xiisa u yeeshay, saasaan u sugeynay.
Si fiican.
Marka laakiin nin legend baa kasoo baxay meesha, ducadii macalinkana loo aqbalay oo ma garanaysaa waa ninkii hore u neeray inuu Ilaahay qof aad ugu baahan oo bilaa laptop inuu ku guuleystaan rajeynaynaa. Marka asxaabta kale HP-yadiina iyo, ma garanaysaa, Dellkiina iska barakeysta, kuwaasaad kusoo dhacsanaysaan MacBook Pro-yada insha Allah. Ayaa la niyad jebin, qorituuryo badan ay noo hadheen insha Allah. Marka dhammaantiin guuleysta, habeen wanaagsan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, Saad Raxmaan, aad amaasan tahay, thank you so much. Cabdiraxmaan kalaa noo xigo. Runtii asaa hadda caawo, maasha Allah, mahaddaas iskale in ninkii noo soo waco maane caadi aa u jafi lahayn qofkaas, waa maqan yahay, waa maqan yahay, maanta aan ku jirnay, laakiin uu noo imaado nala hadlo Guuleed ninkaan saa mas-uulka ahaa ee maskaxdaasna. Marka maasha Allah, thank you so much, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan kale ku soco, wax kale ku raacsan ma ujeeda malaynaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa. Waxaa kaloo u hambalinayaa walaalkay Guuleed oo guulaystay dee guusha aan qofay u elisa aan u balyaaleeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ustaad Raxmaan, thank you. Waxaa maleynayaa inaad taqaaniin Saad Raxmaan, wuxuu kamid yahay content creatorska casharo soo gudbiya, YouTube kusoo gudbiya, Somali program soo dhigaa, meel badan uu casharo muhiima soo geliya. Ustaad Raxmaan, ku soco.
Markaas waa u hambaleynayaa, intaasaa leeyahay.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Aad mahadsantahay Ustaad Raxmaan, kasoo qaybgalkaaga mahad celinaynaa runtii. Maasha Allah, tiimka dhammaan kasoo qayb galay, asxaabta aan u duceyno Guuleed inuu Ilaahay magaciisa u barakeeyo. Inta kalena insha Allah nasiibkiina iyo habeenada soo socdo ayaan qiimeyn doonaa wixii nasiibkiina noqdo. iPhone-kaa dhiman, mentorkaa dhiman. Marka insha Allah nin walba nasiibkiisii ha tijaabiyo, nasiibkiisii wuxuu noqdo ha ku kalsoonaado. Kuley wixii kuu qoran 1000 sano kaawanyiina la lahaa, waxaana kuu qornayna ma helaysid. Marka ya insha Allah waa mahadsantihiin, waa iska soo gabagabeyneynaa, intaan kadib ma sii wadi karno. Cabdullaahi Santos, insha Allah fudeeda rajeyneynaa, insha Allah fudeeda rajeyneynaa. Labadan jaanis kala soo socdana insha Allah dadka heli doono waa arkeynaa. Koley liiskaana soo laabanayo, arrinka qofka inuu joogo ay tahay waa waraa kasoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Abaalmarin saddexaad ee ardayda Soomaaliya dhex dhigtid oo ay ugu soo biraan tiimka. Okay, waayahay, good suggestion waaye, good suggestion. Waa mahadsantahay Yusuf. Yusuf, aad kaa mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa ra'yigaas. May, qof kasta ma geli karto, shardiga ku xiran ardayda dugsiya inaad tahay oo 5 sano lasoo dhaafay saddex course kamid ah iska diiwaan gelisaya, shardi ahaan ku xirnaa. Marka other than that, insha Allah asxaabta waa mahadsantihiin, intaan kulmi doono habeen kale oo farxadii nasiib leh, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.